Saadaasheeda kulanka weyn ee El Clasico, weliba kulankan qayb ka mid ah waa kusii riyooda ciyaarta. Sanadkii hore waa ogeedana oo maleyna dadka Facebook hadda mar hore muuqaalka waa soo dhigay, idinkan intaan soo saari doona waa arkaysiin. Arsenal kulan ka mid ah kulamadeeda kusii riyooday ayadii Aston Villa, waana saxantay, inkastoo kulankan waxa aan arkay aan jeclaan lahayn inay dhacaan.
Arsenal galabta waa lagu dhagaa, Liverpoolna way jirtaa. Labadaba saadaasheedan ka dhiibanaa. Arsenal 1-1 waa saadaasheedii, haddii laga badina nasiib leedahayba. Adiga comment nala soo wadaag saadaasha. Arsenal versus Aston Villa waaye. Xaaladda Arsenal waa ognahay, gool dhalinta ku adag. Aston Villa low block aad ugu fiican tahay, counter attack ay leedahay, ay ku yeeshaa. 1-1 ku saadaaliyay. Weli Aston Villa inay badi karta taa macquul waaye. Comment nala wadaag saadaashaada. Liverpool waxay la dheeleysaa kooxda lagu naaneyso shinida Brentford. Wax kastaa ka macquule. Haddana daraad City la dheeleysay arkay. So energyga Liverpool ay haysay, weerarkooda markaa u fiirisay, qaabka u dheelayaan, waa laga imaan karaa Brentford. Liverpool aa badinaysa 2-1. Saadaashaada comment noola wadaag. Arsenal ina aamina la-daa laga yaabaa saadaasheeda. Hurdaa hadda soo kacay, ciyaarta 70 iyadoo maraysa 1-1 aan daawana, xariif isoo kacshay, kacsalada la joogaa lacsar waa. Marka wankaas aa qaatay 75 haddii one maraysa waa lagu dhameyna, waa lagu dhameyna haddii aan lagu darinaba. Comment nula wadaag saadaashaada. Aad aa umahadsan tahay. Galab wanaagsan saaxiibayaal, waa inuu ciyaarta kadib.
Laakiin gadaal idin kala wadaagi doonaa ayad iyo saadaashaba. Marka hore kulanku wax yar inaan ka dhahno muhiim waaye. Kalsoonideena anaga saa'id ma aha, xaaladeena jiq waaye. El Clasico ugu horreysay dee Hansi Flick intuu joogay 50-50 labada dhinac aadi karta inaad tahay dareemoonaa. Weliba kulanka Real Madrid ugu cadcad oo naga fiican hadda, taas wax qarsan ma aha. Su-aal dad badan isweydiinayna jirta laakiin oo ah Camp Nou markii la joogo Real Madrid waa u fiican tahay, macnaha xoogaa culays ma dareenta, laakiin Bernabeu markii la joogo Barcelona waa u fiican tahay, kooxaha kale waxay dareemaan culeys. Haddaba su-aashaas waxaa ka jawaabay Rakitic oo la weydiiyey xagga markaad tegayseen aad u fiicnaan jirteen, waa idin roneed inta badan, inkastoo mararka qaar laidinka badin jiray, idinkana inta mararka qaar ku badin jirteen, laakiin ayaga inta ku fiicnaa, idinkana xagga idin fiicnayd, maxaa sababaa lahay? Jawaabtiis gadaal kaala wadaagi doonaa. Balse marka hore kulanka 1-2 ka dhan horta meelaha lagu kala badin kara El Clasico mar kastaba form iyo waxaas oo dhan marka hore leeba Frimbiga markuu yiri ciyaarta bilaawata El Clasico form iyo waxaas inta badan ma shaqeeyaan, laakiin tactical ahaan hadda labada kooxood meelaha ay ku kala badin karaan inta aa galin muhiim waa qaabka Real Madrid u press garaysa horta inaa ogaatid. Alonso markuu kubadda raacanayo afartiisa difaac mid kamid ah hora loo soo dira. Hakimi Real Madrid camal waaye, ninkaas booska ugu jiro waxaabaa sawir intaas kusoo saari doona kulanka Juventus aad loo arkayay. Valverde, Carreras ma baxa, waa iska jooga inta badan booskiisu jooga. Taki in allaha labada difaac kale la jooga, saddex difaac waaye Valverde, laakiin wuxuu isku dayo tareega kooxda kale inuu press gareeyo of Juventus. Sawirada aad ka arki kartid tareegaas Barcelona maanta yaa u jooga? Valverde waxaa u jooga Balde. Marka Valverde marmar kusoo yara dahay kulanka Juventus. Haddii Real Madrid pressingkeedaas meesha uu ka shaqeeyo, Barcelona baxbaxar ay ku jirtaa. Macnaa pressingka sida Juventus u shaqeynaya camal haddii u shaqeeya, neeftooda aad u fiicnaysiyaan, Barcelona meeshaas halis ay u jirtaa. Isla sidaas oo kale haddii Valverde sida marar qaar uu soo dahay uu soo daaho, Balde nin balooni ku fiican waaye, Barcelona meeshaas fursad ay ka heli kartaa. Balde kubaddaas hadduu soo baaso soo tuuro, garabka waa furan yahay, inkastoo waxaa buuxinayo garabka, laakiin Militao ah garabka meesha u baneeyay, Valverde soo galaya saasoo buuxinaya. Militao hadduu soo baneeyo meeshaas leena ka furmaayo oo Fermin ayaa ama Ferran ay jabsan karaa. Ferran waa kusoo bilaaba in ay u badan tahay maadaama fit uu yahay. So Fermin number 10-ka meeshaas runs holis uu ka ordi karo helaa. Inta badan difaacada Real Madrid haddii Noah Ferran ama inkastoo Ferran demi iska movement badan laga filayay sida Lewandowski camal movement badan hadduu sameeyo, difaacada Real Madrid booskood waa laga soo dhaqaajin karaa, waa kusoo raacan, waa lasoo jiidi karaa. Sanadkii hore goolkii Yamal saasuu ku imaaday, Lewandowski soo drop garay, Rudiger soo daba fakaday, Baasa la daba mariyay, Yamal Tchouameni uu la tagay, Portier dhinacu ka dhigay, waa dhaliyay, ma ogeedeen oo malena. So taas qodob muhiim ah, labada kooxoodba fursad ay kala badin karaan waaye. Haddii Valverde pressingkiis uu soxo xilli fiican ku imaado oo pressingkaas Real Madrid hore uu shaqeeyo, Barcelona meeshaas baxar ay ugu jirtaa. Haddii Valverde waxay soo yaradaho, Balde Banooni loo ogolaado inuu soo gaarto, ku qabsado, waqti ku helo, ay ka baxar ku jira uuna soo aaday ninkan maadaama high press uu sameynayo. Waxaa ka ilaabay approach Real Madrid sanadka hore waa bedelan yahay. Waxaa wax lagu saadaalinayo waa Real Madrid wixii kulamadii lasoo dhaafay laga arkay oo ah kulan weyn iyo kulan yarba, Alonso inuu kubadda press gareeyo rabaa, inuu kubadda haysto rabaa markiisa. Inta laga maquunay dee mararka qaar adoo rabtid xataa banooni inaa haystid, mararka qaar waa laga maquuna, waa laga haynaa. Haddana waxaa ka go'on pressing inuu sameeyo, koox kale oo yaro raacdo. Weli hadda gurigiisu joogaa Barcelona, xaaladan form xumadan ku jirto inuu ka faa'iideysan doono oo badan tahay, taasaa lagu saleynayo. Marka mala sugaa Real Madrid maanta dhan boxka iska joogto la weerarayo. Waa isla fahnaa umaleynaya falsafadiisa maaha macalinkaana kulankan inuu surprise noogu dhiga ma aqaan, laakiin waxa lagu arkay oo hor u dhacay maaha. Waxaa kalaa jirta kulankii lasoo dhaafay uu sameynaya laba pivot, Tchouameni wuxuu isla istaajinayay Arda Güler. Arda marka bidix waaye, dhinaca bidixdu maraa. Bidixda yaa ka dheelo? Carreras ka dheelo. Carreras yaa saaran? Yamal saaran. Maxaa la rabaa? Caawinaad badan oo loogu baahan yahay 1v1 mar kasta inuu ku helo, laga ilaaliyo, taasoo marka keenaysa labada nin hore isku wajaheen. Dee Carreras kulumkii hore Benfica uu dheelay Yamal aad u adkaa. Yamal sida difaacyada kale u mari jirin u marinin. Hadda culeysku waa ka badan yahay. Kulankii Alcalá derbiga camal waa yara liitay. Maxaa dhici doona maanta? Yamal naftiisa warar badan ka tagay, waa buuqay, waa arki doonaa. Haddaba maanta waxaa la filaa marka meeshaas ninkaas caawin kara in loo keeni doono oo ahayn Arda, Camavinga. Macquul waa leh, possible waa sida la saadaalina, si uu casabood fiican usii ninkaas Carreras. Haddii taas dhac, sacrifice waxaa la dhahaa imaana yaa imaana yaa baxaya marka, Arda mise Bellingham yaa qadka dhex ka baxaya waay. So fikrad kale aa jirta, Mastantuono sacrifice sameynaya, macquul waa. Arda muhiim waa, build upka looga baahan yahay, kubadaha uu Mbappe dhex bixin doono, offside-ka Barcelona haleenkeeda halistee, fursadaha lagu helayo ninka ka faa'iideyn rabaa. Soo keed ma gelin kara. Bellingham halis kaloo Barcelona waa ani aad igu muuqata, offside ma gala, leenka oo jabsana, gadaal ka imaada, run behind uu leeyahay. Haddii Arda kubad badan lugtiisa lasoo geliyo, ciyaartoydan Real Madrid gadaal jooga baasas fiican dhiibaan, Bellingham halis uu yahay, leenkeena noocaas uu yahay, halis badan uu yahay Bellingham. Halis Mbappe asaan ugu sii darnaan doona. Mbappe marmar offside inaan ku yara qabanaa laga yaabaa, laakiin kanaa ka darnaan doona Mbappe naftiisa. Halis kaloo Barcelona aad ay wajahayso waa maanta. Barcelona kulamada soo dhaafay shan ilaa lix fursad ay dhiibaysa, macnaa oo lagu helayo big chances waxaa la dhahaa. Kulan kastaba fursad badan lagu helaya. Maanta yaa chance keenaysa? Kylian Mbappe waa sanadkii hore waa cunaa, sanadkii hore sanadkan farqiga u dhexeeya Mbappe. Sanadkii hore goolal uu dhalinaya, bandhigiisa waa liitay, dadka taageer xataa bandhigiisa kuma qanacsaneen. Sanadkan bandhigiis waa fiican yahay, tayadii dee ninka kani markastaba tayadiisa shaki lama gelin karin, goolalna waa dhalinayaa. Taasoo marka halkii chance soo helaba, laba hadduu kugu hela, mid kamid hal hadduu cuno ah uu leeyahay, labadaba inuu dhaliyo rabaa. Saddex uu kugu helay, laba hadduu dhaliyo waa ku yartaa, inaa saddex inuu dhaliyo halis u tahay. So riski ugu weyn Barcelona meeshaas ayadana ay wajahaysa Kylian Mbappe waaye. Difaacyada Barcelona oo isla haysan, waxaas oo dhan dhinacaas ciladaha Barcelona waaye. Ayada maxay ka faa'iidi kartaa markii dee waxaan banooniga meel kastaba dhinac kastaba faa'iida jiraysa? Barcelona maxay ka faa'iidi kartaa waaye? Barcelona faa'iidooyinka haysanaysa waxaa kamid ah ayada hadda pressingka qaybtaas yar aan kuu sheegay. Markii laga taga 60 daqiiqa haddii la gaaro, Real Madrid ciyaartoydeeda neeftooda waa yaraanaysaa, waa degoyaan, counter attack ay galaan. Alonso kulamada yar xitaa inta badan, inkastoo kulamada saaid awood badanta lama fiiriyo, laakiin kulamada xoogaa normalka kooxaha wax yar isku daya haddaa fiirisid, Marseille iyo kulamadaas oo dhan oo Bernabeu la joogo, haddii dib u fiirso Champions League ahaa, Real Madrid 60-ka haddii la gaaro neefteeda hoose u dhicisay, raacashadooda waa yaraanaysa, pressingkooda. Barcelona marka build-upkeeda dee koox intaasoo sano banooni haysanaysa waa fahansan yahay ciyaartoydan qadka dhexa. Haddii nimankan neeftooda hoos u dhacda inay ka faa'iideysan karaan la qiyaasaa, fursad fiicana meeshaas u tahay. Weliba dadaa waxay soo jeedinaya Barcelona qaybta hore long ball inay yaradayda nimankan intay pressingkooda fiican yahay, build upka halis badan isgelin oo long ball iska yara dhiisho, marmarna build upka ay samayso isku dhex walaaqda, mixed football wax la dhahay ay dhiishay. 60 wixii kadib marka build up oo pure la soo baxda, neeftooda dhan awoodooda markaa soo bixiyaan. Waa la fahantaa malena. So Real Madrid waa yara daalayaan, waa macnaha pressing ragga sameynaa hor ciyaartoyda si guud squadka ilaa 90 minute wax ma press garay karaan qaabka uu Alonso ka raba, cagta cagta wax ma u saari karaan. Xilligaas Alonso asnaftiisa fursadu sameeya, aqli macallimiinta aqliga leen waxaa waa arrinta defam waa xaliyaan. Wuxuu ku xaliyay counter attack ay dhishay kooxdiisa xilligaas. 60 wixii ka dambeeya Real Madrid inta badan counter attack ay helaysaa. Waxaa keenaya neefteed dib u dhacday, after the ball isku yaradaya mararka qaar banooni inta badan raacashadii badneed ay daynayaan, counter attack sidaas ku helaan. Soo markastoo counter attack ay helaan, Barcelona dhibaato ku noqon doontaa. Meelaha kale lagu kala fiican yahay portieriga waa tusaale haddaa dhan hadda squad kala sameynaya camal boosas laga hadli karana jirta, shaxda isku dhafke automatic portieri ayaa qaadana. Difaacyada always culeys ka jira sanadkan waa labada qaybsana leh kooxaha, nin kasta jecelkiisi waxaas le mahri. Difaacyada wax weyn hadda isdhaama ma laha. Balde camal dhaawac uu ahaa, waxa Carreras waa ka gali karaa isle. Carreras kulankii Atletico Madrid maahan, inta kale bandhigiis waa fiicnaa. Soo hal kulan ciyaaryahan dhan oo dee kulamada kale hadduu fiicnaa, hal kulan wax lama dhaha isleeyahay difaacyada kale, laakiin inta kale waa la qaybsan karaa. Valverde kulankii hadda ahaa Juventus neef fiican u bixinaya, si fiican u dheelaya. Ka hor taageerayaashiisa lama ahayn. Kounde labada kulan hadda lasoo dhaafay, saddex kulan camal uu xumaa, ka hor waa fiicnaa asana. So overall haddii la fiiriyo laba kulan saddex kulan, ninka badnigiis hoos u dhacay, nin dee booskiisa booskaas ahayna maka gali kara. Marka difaacyadaas waa laga doodi karaa. Qadka dhex Pedri, De Jong lagama dooda isleeyahay. Arda Güler sidoo kale automatic waa soo galaa, Yamal waa soo galaa, Mbappe waa soo galaa. Vini bandhigiis hoos u yara dhacay xoogaa, wax war waa laga dhihi karaa, laakiin still qualitygiisa lama xaqiri karo. So taas waxaa kutusaya marka squadka always Real Madrid waa ku jirtaa, macnaha u badan tahay. Laakiin xilliyada hore markaa dheelayna squadka inta badan anagaa ka helin sanadii hore soo dhaafay. So Hansi Flick hadda inta uu joogo markii ugu horreysa waxaa dhihi karaa Barcelona kalsooni fiican kuma qabnee, dee barbardhac haddii aa helno kulankan nasiiba kulan okay waay, dood ma qabi karnaa saa isleeyahay waay. Sababtoo kulamadii lasoo dhaafay adaa waxyaalo badan aragnay. Weliba leenka Barcelona la jabsanayo waxaa cilad ugu badan ka imaanaysaa Kubadda cadaadis mala saaro ciyaartooydii raacashada badnayd. Hadda Real Madrid hoos u dhacda ma Barcelona cadaadiskeeda waa yar yahay, inkastoo Real Madrid dee banooni babastankeeda kooxa kale ama ahayn oo dee levelkeeda sareeyin oo build upkooda waxyaalo badan u baahan yahay, toos badan u baahan yahay, cilado iska yar leeyahay, haddana inta badan waa u shaqeynaya. So intensity badan oo dee Raphinha hadduu joogi lahaa camal xoogaa wejigeena waxba isbedel lahaa isle raacashadiisa badnaa, leenka uu hogaaminaya, hogaamintiisa aad loo tabi doonaa. Waxaasoo dhan anoo ka fiirinaya waxaa isleeyahay kulanka 50-50 waaye. Real Madrid waa cadcad sida caadi automatic. Hadda waxaa ka ilaaba Rakitic, waa sheegay maahano arrintiis, waa idin sheega malena Rakitic. Ha, Rakitic ma idin sheegan. Rakitic wuxuu dhahay Bernabeu sababaha Barcelona u fududeynaya controlka waa taageerayaasha Real Madrid garoonkooda ayagoo jooga, anagoo maanta dhan baastamayno dee ciyaarta maamuleyna, maanta dhan ma qaylin karaan u dhaha. So waa xadideyna qayladooda, waa iska xadideyna sawaxanka taageerayaasha oo kooxaha kale ka qalqalaan, aniga inta badan waa xadideyna kule, sababtoo anagoo balooni haysano korkooda kuma baastamayna saaid ma qaylin karaan, qayladooda xoogaa waa iska xadideyna kule. Taas anaga caawinaysay, inkastoo marar qaar counter attack ay helaan uu leeyahay, laakiin inta badan taas aad noo caawiso kuleeyahay. Iyo de kulanku kulan weyn oo de taariikh ahaan aniga waxaa la dheeliyo kuleeyahay dad dee 20 El Clasico ka badan soo dheelaya oo experience fiican lahaa iskala jiro kuleeyahay. Sidoo kale xagga markii la tagan wuxuu leeyahay taageerayaashooda iyaga counter attack-yada ku kacayeen u dheh. So xilliyada counter attack-yada qaadaan taageerayaasha, maadaama home joogin, xagga gurigooda joogaan, maanta dhan baroonigooda oo guriga jooga korkood lagu dhedheelaya, xoogaa cajis ay dareemaan uu leeyahay. Laakiin inta markii la imaado halkii maroo taabtaan counter attack waa u qaylinayaan u dhahay, waan u kacayeen. Kulmo badan haddii xilli dambe counter attack ay nagu dhaawaceen uu kuleeyahay. So taasoo kutusaysa haddii Barcelona controlka inta badan ay haysa, taageerayaashiisa aad mu kacayaan, macnaha waxyaalaha caawina waaye. Inkastoo maanta tii ay ka bedelan tahay, taageerayaasha Real Madrid ay Yamal aad ugu kacsan yihiin, markastaba qayle bilaabi doonaan, ku qaylin doonaan. Taas meesha haddii ugu gudbo kulanka, aniga qeyb kamid ah waa sii daawaday 70-ka meelahaas ilaa intaas ku riyooday 3-1 ay maraysay, inkastoo aan jeclaa lahayn dee riidaas in ay rumowdo Barcelona lagu lahaa Yamal halka gool dhaliyey. Intaas intaa ka xasuusto waaye. Haddaba saadaasheeda laakiin taas way ka bedelan tahay, Real Madrid aa badinaysaa, fikirkaas waa qabaa, 3-2 ku badinaysaan leeyahay. Weliba ogow saadaalahan 3-2 iyo meelahaas hadday amaatay, dadka hadda inta badan saadaalaha noocaas markay noqdaan kooxaha gool badan in la iska dhali karo waa difaacyada Real Madrid. Hadda Asensio maalo iska dhiibanaya, difaacyada Real Madrid ay ka tahay BB ka tuwala gadaal adkeynayo maahana. Barcelona keeda Highlandka lagu helay sweeper maaha, inuu qabsanaa lugta iska dina si difaaciisa waa isla qaadaa. So waxaas oo dhan markaa fiirisid, kulan gool badan iska dhalin kara waaye. Dadka qaar ilaa lix gool waa la iska dhalin karaa leeyihin, dadka qaar shan la iska dhalin kuleeyihin, dadka qaar afar iyo saddex mal ku dhamaan karta kuleeyihin. 2-2 saadaasha ugu macquulsan waaye, maadaama sanadihii lasoo dhaafay El Clasico inta badan barbardhac u badneen, kulankan aadaa loo saadaalinayo. 2-2 waa saadaasha ugu macquulsan leeyahay an. Laakiin xilliyadii Barcelona kulamihii lasoo dhaafay markaa fiiriy, Olympiacos Rosaha le maahan ka hor BB iska hen, waxaas oo dhan kooxdeeda waa jeclaa inay badiso, waana jeclaan lahaa, laakiin xaaladeeda aad ay u xun tahay. So taas kama dhigna inaa macnaha Barcelona saadaal, macnaha haddii aan ka saadaaliy maaha Barcelona in laga badi inaan rabo. Barcelona inay badisaa rabaa. Markasta kooxdeeda rajaa ka leeyahay, rajaa jiri karto kulanka weliba aad u weyn, ciyaartooyda neeftooda iyo waxyaala xoogaa dhiirigelin haddii helaan kulan El Clasico ilmaha La Masia, waxyaalo badan oo dee caasimada xarash iskaga hayan waxda oo taariikh wax inay kusoo kacma aqaan aan ku badin lamaahina wax weyn maahan. Marka saas ayaa taas fikra comment wadaag. Aad mahadsantiin. Maxaa kula taaday taada? Comment wadaag. Maalin wanaagsan, waa inoo ciyaarta kadib.